Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa kamid a dabley hubeysan ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Xalfad lagu daafurayay saxiixa xisbiyada ku bahoobay xisbiga Barwaaqo BBB ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan horumarinta. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland. Dowladda iyo weliba baarlamaanka dalka Griiga ayaa waxa ay ansixiyeen sharci ka dhan ah in la joojiyo qaxootiga kusii qulqulaya wadanka Griiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Qadra Cabdicali ayaana halkan warka kasoo jeedin doona. U diyaar garooba goordhow warkii oo faahfaahsan.